Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, waa idin salaanay. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waynu insha Allah maanta clipkan ku eegi doono afar amuurood aad kaga fogaanayso inay kugu habsato musiibada fakhrigu. Fakhriga iyo markaa jeebkaaga oo madhani waa arrin aada u xanuun badan. Qof kasta oo ibni aadan ahoo adduunka ku dul nooli waxa uu jecel yahay inuu jeebkiisu buuxo, inuu dhaqaale iyo hanti yeesho, inuu ahaado mid gacantiisu sarrayso. Haddaba clipkan oo runtii la wada hadlayo guud ahaanba bulshada, gaar ahaan ragga, waxaynu runtii aynu isku xasuusinaynaa afartan tallaabo inaad qaato. Waxaana aada ugu rajo weynahay afartan tallaabo haddii aad qaato inaad ka badbaadi doonto musiibada ama disasterka layahaa poverty iyo poor stage xaaladahaas. Ninka sharaftiisuna waxay tahay inuu markaas uu dhaqaale haysto oo gacantiisa lagu dhargayo. Qodobka koowaad, ninku waa inuu ahaadaa restless, in aan hadh iyo habeen aan jiif iyo hurdo fiican ledin ilaa inta uu shaqo ka helayo. Doonista shaqadu waa qiyamka iyo sharafta iyo ragannimada looga baahan yahay ninku inuu markaas hantiyo. Ninka sharaftiisu maaha inuu guriga fadhiisto, in la biiliyo, in la masruufo iyo inay gacan kale wax siiso. Si kal iyo laaba oo kartiyi ku jirto oo marka ay ku jirto runtii howlkarnimo inuu shaqo u doonto wey. Waa restless, ma fadhiisanayo. Haddaad fadhiisan weydo, aad ka warwarto xaaladda kugu hareeraysan, isla markaa geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuusho inaad ka baxdo xaaladda fakhriga, naftaadana aad taa ku borogaraamiso, waad helaysaa. Xataa haddii aad ugu yaraato, waxaad heli doontaa waxaad kaga maaranta gacmaha ibni aadanka. Haddii aad xataa cid kale masruufi weydo oo markaa gacantaadu ay dhaafi weydo naftaada, waxaad ka maarmi doontaa waxsiinta iyo in ibni aadan kale oo aan Ilaahay ahayn ay ku masruufaan. Cidda kuugu dhow ee dhiiggaaga ee dheecaankaaga ah ee lafahaaga sheeganaysa Ilaahay kasakow waa labadaada waali. Xataa labadaada waali xilli gooban bay kugu leeyihiin masruuf, inta kale adigu inay istabarta ayaa waajiba. Qodobka labaad, inaad yeelato waxa loo yaqaano wealth storage. Wealth storage waa inaad yeelataa kaydsi dhaqaale. Kaydsi dhaqaale macnaheedu waxa weeyaan inaanad ahaanin qof musallafa oo waxa uu gacanta ku dhigo daadiya, oo markuu shaqo maanta soo helo berito ka qadan. Shaqo markuu maanta helo ee uu soo shaqaysto, lacagta uu ku soo shaqaysto berito ka qadan oo maalintaa dabka saara. Waa inaad yeelataa storage. Storage macnaheedu waa kaydsin, inaad kaydsato wax, inaad sanduuq yeelato, inaad berito wax u dhigato. Waa mid ay kugu taageeraysa diinteenna macaana Islaamku, inuu qofku kaydsan yeesho. Xataa marka xagga dhaqaalaha laga yimaado, qofku xataa xoolaha wax kale iska daayo ayaa loo kaydiyaa cawska oo xilliga jilaalka ama xilliga abaaruhu ay dhacaan biyaha iyo baadkaba in loo kaydiyo ay waajibtay, oo diinteenna ay noo sheegaysa markaynu dhinaca maadigaba ka tagno. Kaydsan inaad yeelataa maalin bay ku badbaadinaysaa. Shaqaad waayi doontaa, cid baa kaasoo duldhici doonta, qof ay gacantiisu wax ku jiraan baatay. Markaa dhaqaalahaaga waa inaad wax ka kaysataa oo aanad wada bixin ama markaa aanad wada cunin. Qodobka saddexaad, waa inaad u dulqaadataa xaaladaha adag aad ku shaqaynayso. Tolerate waa inaad samaysaa excessive pressure. Haddaad shaqaynayso oo shaqada cadaadis ay ka jirto, waa shayga qura ee looga baahan yahay xataa inaad bahdilaad ugu badheedho. Culays kasta oo shaqadu ay leedahay waa inaad u dulqaadataa. Excessive pressure ha marka uu jiro ee dhinaca shaqada uu kaa haysto, waxay ka daran tahay adigoo ka carara oo idhaa shaqadan waa laygu gumaystaa ama cadaadis culus baa saaran ama waa kulayl iyo xanuun, inaad jobless istaagto. Taas ayaa ka sii liidata. Culayska shaqadu ay leedahay iyo meel kastoo aad ka shaqaynayso Culayska ay leedahay inaad u dulqaadato waa ninnimo, waa sharaf, waa karaamo, waa qofnimo, maaha dulinimo. Dulinimadu waa fadhiga, iska fadhiga iyo iska sheekaynta iyo iska tororoglaynta, taas ayaa dulinima. Laakiin waa sharaf, waa wanaag, waa qofnimo aada u qiimo badan iyo raganimo iyo rijaalnimo Ilaahay tilmaamay. Qodobka runtii isaguna xusidiisa mudanaynu doonayno inaynu soo qaadano waa inaad yeelataa, aad ahaataa skilled ama professional. Yacnii markaad shaqo tegayso, tool aad ku shaqo tagto waa inaad haysataa. Skilled waa inaad ahaataa qof xirfad leh, xirfadaha inaad barato, wadista gawaadhida, dhismaha guriga, qaabka markaa wax loo sameeyo ee alxamnada iyo waxyaabahaas oo runtii inta badan Soomaalidu aad mooddo inay ka faanto. Waa inaad ahaataa qof skilled. Weliba qofka professionka ama runtii academicga waxa aada uga jaanisa badan qofka skilledka, qofka xirfadda leh, yacni gacanta wax ka qabta isagoo aan qalinka ku shaqayn. Haddaad tahay qof profession ahoo wax bartay oo academicgana, alxamdulilah, markaas shaqo sharaf leh oo shaar cad leh oo tay leh waxaad ku hamiyeysaad helaysaa dee. Tanina waxaad kaga bixi doontaa faqiirka iyo saboolka. Ninka aqoonta badan leh iyo ninka skilledka badan leh isagu xirfadda badan leh, waxaa jaanise badan ninka xirfadda leh ee gacanta wax ka sameeya ee waxa laysku sameeya iyo waxa laysku dhalaaliya iyo waxaa yaqaan. Si kastaba ha noqotee, afartaa tool haddaad isticmaasho, waxaan badan kaaga ballan qaadayaa maalin maalmaha ka mida inay gamcahaaga dhunkan doonto, gamcahaaga aad ku dharki doonto, farxad iyo wanaagna aad ku noolaan doonto, sharaf aad ku noolaan doonto oo dadka aad ka baydhi doonto. Haddaad intaa samayso, waa guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga, inkastoo iminka dumarku ay ragga baradhaafiyeen oo skillka iyo professionka iyo shaqada iyo howlkarka intaba ay runtii qabtaan, oo xataa markay qurbaha tagaan reerka ay gabadhi u maqantay iyo reerka ay 10 wiil u maqan yihiin, gabadhaas ayaa runtii keligeed dhinac u rid. Waa arrimaha la yaab kale. Intaas ayaynu kaga tegaynaaye, fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.